Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad oo ahayd qisadii saaxib arakiif, ninkii rootiga u saaxiibka ahaa, ama qisada ninkii khubiska, muufada wixii loo yaqaanaba. Shalay waxaan soo gaarnay ninkii inuu ka soo baxay gabadhii uu ka zinaystay 7da maalmood. Markuu soo baxay kadib wuu soo galay 12 nin meel joogta soo galay. 12-ka nin ma shaqaystaan saan sheegnay. Nin magaalada joogo oo wanaagsan ayaa wuxuu u sameeyey habeen walbo ninuu usoo diraa 12 muufo ayuu ugu soo dhiibaa. Ayaga 12-kaas muufay ku nool yihiin. Habeenkii loo keeno ay cunaan, maalintiina siday ku cibaadeysa meeshay degan yihiin. Meeqay ahaan jireen? 12 qofay ahaan jireen, laakiin caawa meeqaawa? Waa 13 qof. Waa meel mugdi, lisma arko. Ninkii kalcaada suu samayn jiray, muufadii uu qaybiyey, 12 keliyuu wadaa. 12-kii way dhammaadeen, laakiin caawa 13 qof, hal qofaa wax waaye oo dadkii hore ah, ilaana waxaa qaatay ninkii cusba ayaa hal muufa qaatay. Ninkii marka soo sii bixi rabo, nin meesha jooga wuxuu yidhi: "Hey, muufadeydii aawo?" Ninkii wuu soo jeestay, markaasuu xanaagay, markaasuu wuxuu yidhi: "Ma waxaa umalaynaysanaa muufa kaa qarsaday? 12-kan keenay waa qaybiyey, idink isweydiiye." Markaasuu yidhi: "Wallaahi ma helin muufo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Dadka weydiiye." Dadkaa lagu soo nool: "War qofaan laba muufo siiye ma jirtaa?" Nin walba wuxuu yidhi: "Maya." Ninkii marka wuu maqlaa, meeshuu fadhiyaa qisada dhexmaraysa, sheekada dhexmaraysa, ninka muufa la-aanta ku dhacday iyo ninkii qaybinaya. Markaasuu ninkii farasta watay oo qaybinaya wuxuu yidhi: "Wallaahi kaama qarinin, wallaahi waxna ma reebanin, waxna ma qarsanin. 12-kan keeni jiray waa keenay, waana qaybiyey, ma garanayo." Ninkii marka sheekada maqlayay ayaa ninkii kale oo muufa la-aantaasi muufadaada hoohuu yidhi. Ninkii marka oo caabidka ahaa meeshuu joogay, muufadii uu la siiyey nin kaluu siiyey, ku sadaqaystay. Ninkii wuu baxay, ninkii wuu dhintay isla habeenkii. Wuu soo baxay, meel muufuu yimid, muufo la-aanaa ku dhintay, wuu dhintay. Aakhar marka markii la gaaray aakharo waxaa la miisaamay. Fiiri marka meesha pointiga muhiimka ah qisada waxaan u socona meesha waay. Ninkii 70-ka sana Ilaahay caabudayey, camalkii 70-ka sanaa la soo qaaday. Waxaa la soo qaaday camalkii 7da maalmood uu Ilaahay caasiyey. 70 sanuu Ilaahay caabuday, 70 uu Ilaahay caabuday, 7 maalmood uu Ilaahay caasiyey. Miisaankaa la saaray, 70 sanaa la saaray uu Ilaahay caabudayay, 70 sano Ilaahay caasiyaa la saaray. Waxaa xoog batay 7dii maalmood uu Ilaahay uu caasiyaa waatay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkii 70-ka sano camalka Ilaahay caabudayay waa biibeen, 7dii maalmoodaa ka xoog badisa. Ilaahay caadil waaye, wuxuu yidhi camal kale ma leeyahay. Halkii muufo uu habeenkii sadaqaystay aa la soo qaaday, halkii muufo dhinacaa la saaray, 7dii maalmood uu Ilaahay caasiyeyna dhinacaa la saaray. Waxaa xoog batay halkii muufo uu sadaqaystay ayaa waxay ka xoog badatay 7 maalmood uu Ilaahay caasiyey, 7 maalmood Ilaahay caasiyey. Markaasuu caruurtiisa wuxuu ugu soo gebageebay: "Yaa abnaa'i, tadakkaruu qisat saaxib arakiif." Xasuusta mar walbo ninkan muufada u saaxiibka ee xasuusta. Haddaba faa'iidooyinkan ka qaadanayna qisadan maxay tahay? Qof 70 sano Ilaahay caabuday, 7 maalmood Ilaahay caasiyey, hal muufa sadaqaystay, faa'iidadan ka qaadanayna maxay tahay? Berri ayaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo xalaqada saddexaad. Jazaakum Allah khayr. Sii gudbiya qisada si dadka aga faa'iidaystaan. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.